War ummadda Soomaaliyeed kaca, cadowgaana soo galay, kaca.
Kaca Soomaaliya, kaca.
Soomaaliya kaca. Dalka in la qabsan rabo dad ogba ma jiraba.
Waan garta, loon baraarugsana.
Ahay, waxaan la ilmeynayay wadanka xaaladda maanta uu ku jiro.
Aad iyo aad.
Yaan ogaaday.
Waan gartay.
Sida ay ummadda u kala socoto loo kala jeedana waan arkay. Anoo yaroo 3 jir ah yaa aabbahay wuxuu i oran jiray, "Soomaali cadowgeeda waa Amxaar."
Waan gartay.
Diinta Islaamka cadowgeedana waa Yuhuud.
Waan gartay.
Niidii taabaa igu taagan 2 jirkeygii.
Ilaa hadda.
Ilaa saacaddan.
Oo aad tahay.
Oo aan ahay 70 jir.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed jahiin bay u baahantay, marka waa geesi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaa ila jooga oo aan uga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga uu ina siiyey Gaarane Yuusuf Xasan oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, ah gaashaanle ka mid ah ciidamada xoogga dalka qeybta wacyigelinta iyo sidoo kale tababarada. Waxa uu sidoo kale yahay waaye arag muddo uu soo joogay marxaladihii dalkan uu soo maray. Waxa uu ka mid ahaa dadkii dalkan uu soo shaqeeyey dowladihii hore oo ay isaga ahaan ugu horreysay dowladdii uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Wax badan oo waaye aragnimadiisa ka mid ah qiimaha dalkan loo soo huray inta isaga uu xasuusto iyo wadaniyadda micnaha ay leedahay, heerka maanta looga baahan yahay dadkeenna inay wadaniyadooda iyo midnimadooda uga shaqeeyaan ayaan ka wareysan doonaa, xilli ay taagan tahay ama si guud uu u taagan yahay damaca shisheeyuhu ku doonayo dhulkeenna iyo baddeenna qaybo ka mid ah, loona baahan yahay midnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Gaarane taliya, waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda aadna siisay. Marka xigtana si guud waxaad noogu soo koobtaa taariikhdaada iyo xilligii aad kugu horreysay ee aad ciidamo iyo dowlad Soomaaliyeed gashay.
Waa mahadsan tahay werige. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigu horta ciidamada waxaan galay 1974-tii. Kismaayaan kaga soo baxay dhibowga.
Waan gartay.
Kadibna Xamar baa la ii keenay. Waxaa la igu wareejiyey ciidankii la oran jiray ciidanka guulwadayaasha ummadda.
Waan gartay. Marka hore military baad ahayd?
Markii hore military aan ahaa.
Dhalashadana ma Kismaayo amase meel kale?
Kismaayaan ku dhashay anigu.
Waan gartay.
Weliba baadiyaha Kismaayo oo geeley baan nahay, dadka geela raaca.
Waan gartay.
Oo Kismaayo baadiyaheeda geela ku raacan ka mid nahay.
Haddaan si kaftamana xagga kusoo dhaantaysa soo maaha?
Maya, dhaanta maba aqaan ba anigu. Reer dhaantay miihi.
Waayahay.
Dad badan baa meesha dad ka dhaantay iyo dad kale isla degan, qoladii dhaantaynaysa miihi.
Waayahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka run ahaantii wacyiga maanta la jooga iyo wacyiga lasoo maray ay ummaddaa soo martay yaa laba kala ah.
Waayahay.
Sababtu tahay maanta Xamar oo keliya ayaa 20 degmo
sii maraya.
Sii maraya.
Oo lasii rabaa in lasii badiyo.
Haa.
Haye.
Xaaladda dalka uu maraya iyo meesha maanta ay maraysana qof ogba ma jiro, waaba la iska jiifaaba. Dalka in la qabsan rabo dad ogba ma jiraba.
Waan garta, loon baraarugsana.
Ahay.
Haye.
Anigu cadaawad soo jireen ah oo weligeedba soo jirtay ayaa niyaddeeda yay la dagaalantaa.
Aad iyo aad. Waan gartay. Yay u qabtaa?
Anaa kuu soo wada.
Haye.
Cadaawaddaas waxay ahayd anoo yaroo 3 jir ah yaa aabbahay wuxuu i oran jiray, "Soomaali cadowgeeda waa Amxaar."
Waan gartay.
Diinta Islaamka cadowgeedana waa Yuhuud.
Waan gartay.
Niidii taabaa igu taagan 2 jirkeygii.
Ilaa hadda.
Ilaa saacaddan.
Oo aad tahay.
Oo aan ahay 70 jir.
Aad iyo aad.
Sidii baan ku joogaa.
Waan gartay, waa cajiib.
Waa cajiib. Maalin dhaweyd baan anigu macallin baan ahay military.
Waan gartay.
Waana qiirooday.
Haye.
Waxaan la qiirooday waxay ahayd hees baan qaaday.
Haye.
Heestaas waa Soomaaliyay toosoy.
Aad iyo aad.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Heestaasaan qaaday.
Haye.
Waxaan ku daray.
Cudud geel oo dhacan baad toogasho u bareedhaane. Ma dhulkeenniyoo tagay dhul, ma badeenniyoo tagtay bay nagna dhagax u tuuraynin.
Waa muuqaalkaas dad badan baa arkay oo uu saameyn ku yeeshay. Waadna ilmeynaysay runtii adeer.
Waan ilmeeyey. Ma badeenniyoo tagtay baa nagna dhagax u tuuraynin markaan leeyahay, waxaan la ilmeynaya kuu sheegay marka. Waxaan la ilmeynayay waddanka xaaladda maanta uu ku jiro.
Aad iyo aad.
Yaan ogaaday.
Waan gartay.
Sida ay ummadda u kala socoto loo kala jeedana waan arkay. Cadowga waddanka soo galayna waan arkay.
Waan gartay.
Markii hore gobol dal dhan oo Soomaali ah yuu haystay.
Aad iyo aad.
Haddana intii yareedoo xorriyadda haysatay ayuu maanta soo dhex galay.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka waxaan la ilmeynaya dadkayga siday maanta yihiin iyo bahasha meeshay marayso
Aad iyo aad. Ayaa ku kala fog.
Yaa ii aad bay u kala fogta.
Waan gartay.
Anigu marka horta talaan soo jeedinaya marka ugu horeysa.
Waanu gunadi doonaa insha Allah. Dadkuna inay wada faafin doonaan waan rajaynayaa.
Marka talada aan soo jeedinaya waxaa weeyaan, waxaan waa adduunyo.
Kow.
Laakiin dalkan iyo dalkan way soo joogi doonaan.
Way jiri doonaan.
Waa jiri doonaan.
Waan gartay.
Ninka maanta ummaddan Soomaaliyeed in la jaheeyo, degmooyinka gobolka Banaadir la jaheeyo, oo dadka meel kastoo la joogo ummadda la jaheeyo oo dhan loo wada jeesto, cadowga soo jireenka ah ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda ana dhan looga soo wada jeesto ayaan soo jeedinaya anigu. Taasaan ku baaqaya marka koowaad.
Waan gartay.
Hadda Kala qubnaanta laga gudbo.
Oo kala qoqobnaanta laga gudbo. Waayahay.
Tan labaad oo jirta, ninka Cabdulla Cabdi Maxamuud oo saaxiibkay ah.
Aad iyo aad, saaxiibka. Marna saaxiibkay anna.
Yaa hadda ka hore 77-dii yaa wuxuu isku soo xirxirtay tanigada caanaha booraha ka dhamaadeen, ma aragt?
Aad iyo aad.
Oo 20 tanig ah ayuu xarig ku soo xirtay.
Aad iyo aad. Kadibna?
Markaas wuxuu u yimid gabar Isniino la yidhaahdo.
Waan gartay.
Isniino wixii dhiig lahow ka caliyire.
Aad iyo aad.
Bal adaa wax yaroo dhiiga kugu dambeeyaan ka kac buu yidhi. Oo adiga maad aadid, ani waxaan wata Soomaali intaanu madax amxaar waa yiri, 20 taxal 20 tanig buu wataa.
Waana goorma marka?
Waa 77-kii waaye.
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan Waa riwaayad bay, wacyigelin bay ahayd.
Marka riwaayad bay ahayd. Waa gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed wixii dhiig loo ka caliiray, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed maanta sida ay tahay in ay intay ka baxdo ay kacdo oo cadowgeeda iska qabato, dalkeeda ee ay muxuu ahaa Difaacato.
U istaagto. Waa gartay.
Ayaan horta ummadda Soomaaliya usoo jeedinaya.
Waan gartay.
Amxaarana annaka waa isnaqaanaa.
Haye, ama xabasho si guud.
Ahey, 77.
Hadda waxaa dadku waxay yidhaahdaan, adigaan iga waaya aragsane, Amxaaro waa qowmiyad, Oromona waa qowmiyad. Maanta la joogo waxaa laga yaabaa in Amxaaradu ay nooga sokayso Oromiyadu. Dadka qaar baa sidaa u hadla. Marka mis leedahay Itoobiyaanka ama xabashida si guud qowmiyad qowmiyad way u kala sokaysaa, oo marna dhalashay noogu kala sokaysaa, marna siyaasad bay noogu kala sokaysaa, mis leedahay?
Kuwa islaamka sheeganaya hataa iyagama sokeeyaan gaalada anigu.
Waan gartay, oo Itoobiyaanka ah.
Oo Itoobiyaanka ah.
Etoobiya Etoobiyaan uu ku yahay.
Etoobiya Ethiopian buu yahay aniga.
Waan gartay.
Wax ii kala sokeeyaan ma laha.
Waan gartay.
Kan haddeer ayakaa wax wadanka isku haysta mooyaane, hadduu ka qabsado aniga saas buu Ilaahay kuwa kalena wax ii soo dhaweysanaya kuma jiraan.
Waaya, marka dadka qaar waxay leeyihiin dunida maanta casriga ah waxaa loo baahan yahay deris wanaag, wada shaqayn iyo in la wada deganaado. Haddii cadowtooyo soo jireen ah markasta la sheego, sidee loo wada deganaanayaa? Sidee dowladnimo loo wadaagayaa? Sidee heshiis iyo saaxiibo iyo ganacsi loo wadaagayaa? Dadka dhahaya maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waxba waxbaa ka horeeya.
Waan gartay.
Waxaan maqli jirtay weligaa nin islaantaada doonayo gabadhaada ma qanciso.
Waa run.
Magrat? Nin naagtaada rabo gabadhaada kuma qancayo.
Gabadhaada kuma Waan gartay.
Nin intii horena haystay intii kalena inuu ku darsado doonayo, muxuu ahaa, ma ku qancayo derisnimo iyo saarta aheed iyo wax uu ku qancay ma aha.
Waan gartay.
Wadada ay leeyihiin in la iskaga xiro ummadda ay u midowdo mooyaane, annaka dal duulaan kuma nihin. Ayagoo dal Soomaaliyeed haystaan oo ognahay, Etoobiya duulaan kuma nihin, laakiin ayadaa duulaan nagu ah.
Waa sax.
Ma garatay?
Waa sax.
Hadday walaalnimo doonayso, bal ummadaas kale waqti la gaaro baan iskugu imaan doonaaye, tii xurta aheedoo hadda ay nagu soo faragelisay marka hore ha ka baxdo.
Aad iyo aad. Kow, waan gartay.
Taas markay ka baxdo, wixii ka dambeeya waa la arki doonaa.
Waaya, adiga waayo aragnimadaada maxay kuu sheegaysaa Etoobiya damaceedu intuu la egyahay?
Damaca Etoobiya waxay la egyahay, hadda ka hore Madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf yaa 50,000 oo ciidana wuxuu keenay oo Etoobiyaan ah. Maalintii ay halkaa mareen, aniga waxaan deganaa Soobe. Wax alla wixii taangi ahaa iyo wixii diyaaradahoodii iyo qofka hubkoodii waaweynaa oo meesha la marinayo yaa wasaaradda gaashaandhiga degay. Weligey ma iloobay, weligey adduunyo intaan ku noolay midaan iloobay ma aha.
Waan gartay.
Amxaaroo meeshaad ogeed kaga soo noqoteen ma maanta dalkiinii la soo geliyey.
Allahu akbar.
Alxaasil, murugan meel la fariisanay kadib.
Adiga iyaa kale?
Waa badneene. Waa badneen shacabkii oo dhanaa markii dambe yaa kacay.
Waan gartay.
Maxkamadihii islaamiga iyo ummadii oo dhanaa markaas kacday, dagaalaa la bilaabay. Waxaa haddana Ilaahay tusay Etoobiyaan 50,000 50,000 dhan meedkayna meelan marsanana sii ayakoo leh Xamar geligi.
Waan gartay.
28 uraal oo meedka inta isdultaa urayo gebigood meelaan marsiino oo keliya noo banaay ayakoo lehna goobjoog baan ka ahaa.
Waan gartay.
Oo Etoobiya annaga waa isnaqaanaa gebigeedaba.
Mar kastaba.
Mar kasta waa isnaqaanaa.
Waayahay, isla meeshaas dadka arrimahan maanta ka doodaya, doodda afka ah, aragti wadaagga, dadka qaarkood waxay leeyihiin Etoobiya waktigaas waxay ku timid rabitaan madaxweyne Soomaaliyeed, waxay ku timid dib u dejin iyo taageero dowlad Soomaaliyeed. Dadka qaar oo xitaa ay inkastoo siyaasadda ay meelaha qaar inaan laga hadlin ay xilligan ku wanaagsan tahay, waxay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya ay qayb ka qaadatay ama calankii Soomaaliya in dib looga taago Villa Soomaaliya, sida dad siyaasiyiin ay ku hadlayaan, ayay qayb ka qaadatay arrintaa. Marka adigu ma isleedahay sax bay tahay, mise sida aad hadda sheegtay waxaad aaminsan tahay Etoobiya markasta inay duulaan tahay?
Etoobiya mar kastaba annaka Soomaaliya haddaan nahay duulaan bay nagu tahay, ama siyaasi ha soo kaxaysto ama cid kasta ha soo kaxaysato. Annaka Etoobiya haddaan Soomaali nahay waxay nagu tahay duulaan.
Ciidankeedana nama soo galaan.
Ciidankeedana lama soo galaan.
Waa rajeynaya waa inaysan la qaato. Adiga dagaalkii 77 xasuustaada hal iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa?
Dagaalkii 77 anigu degmadan Howlwadaag baan 17 sano madax ka ahaa.
Haye, adiga gulwadaha?
Anoo gulwadaasha ah.
Waa gartay.
Taliyaha ciidanka gulwadaasha aan ahaa.
Howlwadaag.
Howlwadaag.
Waan gartay.
Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan haweenka jooga, haween kasta waxay samayn jireen Habeen walbaba dhowr neef oo geel ah oodka intii laga dhigo oo jeegag waaweyn lasoo gado oo buskudka lasoo gado.
habeen walba micnaha. Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Degmadii aan bil halkii bilba saddex jeer, afar jeer aan wax gudbinin degmo ma ahaan jirin.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Waa gara sooma?
Waxaa loo dhiibi jiray ciidamada.
Ciidamada loo dhiibi jiray. Kicin bay aheeda, ummadda way dhan bay u jeeday. War ummadda waxaa la rabaa in la jeheeyo. War ummadda ha jahowdo. War ummaddan wixii dhiiglow kacdii Cabdullah taaganahay anige. War ummadda Soomaaliyeed kaca, cadowaana soo galay, kaca.
Kaca Soomaaliya, kaca.
Soomaaliya kaca.
Waayahay.
Cadowga iska qabta. Ma waxaan doonaynaa Soomaaliya cudud geeloo dhacan baa toogasho u bareedhaane.
U bareedhaane.
Ma badeeniyo tagta baa nina dhagax u tuurayn markaan leeyahay.
Ma badeeniyo tagtaa ninba dhagax ninna dhagax u tuuraynin.
Waa sax, ereygaasaa sax ah. Soomaali meel kastay joogtaba waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo, haddiiba waxba la iska maqlayo, in la kaco, ummadda la baraarujiyo, degmooyinka iyo kulli laka wada kaco, ummadda Soomaaliyeed siyaasi iyo shacabba la wada kaco, cadowga waddanka soo honguriyey laga hortago. Arrintaasaan ku soo jeedinaya.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa arrimaha Etoobiya aan kaa weydiinayo, Etoobiya damaceeda badda way caddaysatay, waadna la wadaagtay in soo jireen cadow ay tahay, waadna la wadaagtay inay marnana soo gelin. Marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed, maxaad kula talinaysaa oo dhagar ama cadowtooyo hoose ama sirdoonka Etoobiya ha ka yimaadeen ama dhinac kale ka yimaadeen, Itoobiyaanka dhagar noocee ah ayay dadka Soomaaliyeed u maleegi karaan oo ay tahay in laga digtoonaado?
Waxaa laga digtoonaanayaa ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda ninkii soo raaca waa cadow.
Kow.
Ninkii cadowga Soomaaliyeed soo raaca asagana waa cadow.
Waan gartay.
Waa gar sooma?
Aad iyo aad. Ha noqdo Soomaali ama noqdo shisheeye kale.
Waxaan soo Ama shisheeye ha noqdo Ama cid kastaba ha noqoto, Soomaali noqo haddaa doontid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaan leeyahay ninka Soomaaliga ah oo cadow Soomaaliyeed soo raacayo, dadnimada iyo wadaninimada Allah ku tuso.
Aad iyo aad. Allah ku tuso.
Ahay.
Waaya.
Intaasaan leeyahay.
Hal iyo laba waxaad ka xasuusta ma jiraan fariimihii wacyigelinta ee waktigii dagaalkii 77 ama si guud dalkan wadaniyadiisa loo waxayn jiray?
Wacyigelinta ayada ahayd, qalabka ciidamada sidii qaranka Soomaaliyeed, quursiga ma qaataan, ma qaataan, mana qaadanayaan, qumaati bay u soconayaan, qatooyaday ku dararayaan, qadoodigay ku coonbaxaan, qorshaha loogu talagalay cir, dhul, bad ku qabanayaan, ku qabanayaan.
Waaya.
Saasay ahaan jirtay.
Aad umahadsan tahay.
Ay.
Dadka qaar markay arkaan fariimaha oo wacyigelinta suugaanta ah, kommentiyada ama waxay ku soo qorayaan "Hadal dal laguma difaaco." Hadalka horta muxuu muhiimad leeyahay? Dadkaas rabna inuu sheegno door hadlaya.
Hadalka kicinta ummadda waa la jiheeyaa.
Waa sax.
Waddaa loo falaa.
Waa sax.
Ummadda haddaad jihayso, waddada aad u fasho, ummadda waddaday maraysaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin haddii waddadii cadowgii aad arkayso wadda aad u jeexi weydo, dee cadowgi waa ku qabsanaya.
Aad iyo aad.
Ummadda in waxa la jiheeyo u baahanta.
Waaya.
Waka.
Waaya. Ugu dambeyn waxaan rabaa, taliya Gaaranow, waxaad ka mid tahay saraakiisha wacyigelinta ee tababarayaasha ah. Maanta dalkeennu muxuu ugu baahi badan yahay aad leedahay oo aad fariin ugu diraysaa? Waxaan aragnay marar badan adigoo dhalinyarada la tababarayo la hadlaya oo muuqaalo badan ayaa horey bulshada u gaaray. Maanta kan askariga raba inuu qorto, kan aan askariga ahayn, midka askariga ahay ku daawanaya, maxaad is leedahay way tahay in la gaarsiiyo?
Dhalinyarada Soomaaliyeed baan maanta la hadlayaa. Dadka dadaqoobay waddankan waaba tagnay, annaka waaba tagnay, ma og tahay? Dadka ururka dhalinyaro, ama haween ha ahaado ama rag ha ahaadee, wax alla wixii dhalinyaro ah oo Soomaali ah maanta dalkooda inay u halgamaan oo u kacaan baa loo baahanya, is abaabulaan. Waka.
Waayahay. Waktigii 77 aan yar dib ugu laabanaynaa, siday ahayd abaabulka ciidan shacbiyan iyo dowlad ahaan awooddeenna markaas iyo maanta ma is leedahay maanta awood waan leenahay, ma is leedahay?
Horta maalintaas iyo maanta labaan kala nahay. Maantaas iyo maanta labaan kala nahay. Maalintaas militariga aan haysanay iyo hubka aan haysanay iyo diyaaradaha aan haysanay fooqol aqli bay ahaayeen.
Waan gartay.
Wax naga hor imaan karo oo markaas inay jiraanba annaka uma haysaninba. Wax Soomaali ka hor imaan kara maba jirinba, waayo annaka markii dambe waxaa na soo jabiyey Kuubaan iyo nimanka la yirahdo Ruusha na soo jabiyey mooyaane, Ardisaba 40 kilomitr loo jiray.
Waa la qabsan rabay.
Waa la qabsan rabay.
Etoobiyaankuna tira ahaan way naga badnaayeen.
Waa inaga badnaa tir, laakiin annaka waxaan kaga fiicneen hubka iyo kalsoonida. Etoobiya markaas annakaa ka fiicneen.
Waan gartay. Maanta waxba ma hayno.
Maanta waxba ma hayno. Sidaas ay tahay, yaan weliba Etoobiya hadday wax kasta keensato, wax kasta hadday la timaado, ninka dhalinyarada Soomaaliga oo maanta oo xaggaas aada asagaa ka furay waxay haystaan. Anaa ku iri taas.
Maxaa u sababeynaysaa?
Waxaa u sabaynaya geesinimada. Ummadda Soomaaliyeed jaheen bay u baahantay marka waa geesi. Anaa runta kuu sheegay. Ummadda Soomaaliyeed waa geesiyiin.
Keliya waxay u baahan in la jiheeyo.
Waxay u baahan yihin la jiheeyo, La mideeyo, dhan la aadiyo bas.
La mideeyo.
Abaabul bay u baahan yihin. Masalan 90 iyo dhowrka degmo oo dalka Soomaaliya ah.
Maanta 100 waa
Maanta 100 way dhaafayaan. Ayaa wada kici jiray markaas.
Waan gartay.
Hal mara la wada kacayay.
Laakiin maanta lama hayo.
Maanta lama hayo. Inkastoo uu xukunka xukun military uu ahaa, 18-ka gobol ee dalka gubernatoriyaasheeda iyo guddoomiye degmayaashooda kulli saraakiil bay wada ahaayeen.
Military la wada ahaa.
Military la wada ahaa.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha gobolada, waxa dhan waxaa la wada ahaa military.
Kulli Military baa la wada ahaa.
Marka qof aan military ahayn xilma qabanaynin.
Xilba maba shacabka hadda waa ku-xigeen iyo waxyaalaha waa laga dhigay. Baarlamankana way ku jireen shacabka badanaa xaggooda u badnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin meesha ay Maamulka xukun military u ahaa, saasuu ku socday.
Maamulka. Aad iyo aad. Waayahay. Taligaaranow, waxaad og tahay maanta Soomaaliya xaaladda ka jirta, annagoon si gaara meelaha qaar u gelaynin.
Saylac oo hadda ah meesha ay Etoobiya abbaarayso oo heshiis sharci darra ay ka haysato oo damaceedu yahay, haddii askarta Itoobiyaanka ay aadaan, oo aan ognahay meesha maanta kacdoonka uga badan uu ka jiro inay Muqdisho tahay iyo dowladda federaalka, wax tillaaba ah oo la qaadi karo ma jirta?
Adar, waxaan ka ilmaynayo taas waay. Tan aniga aan ka ilmaynayo yaa taas ah.
Sababtan ku weydiiya waxay tahay, maxaa kuu muuqanaya markaa sawirato?
Waxaa ii muuqanaya dalkeennii oo tegey. Markaas runtan ku sheeg, moogtahay, waxaan ka ilmaynayo marka annagan aan sidaa nahay, arrintiina sidaas ay tahay, soo galaan, Adar, ilinta waxay iga keenta taas way.
Aad iyo aad. ay ciidamada Itoobiyana soo galaan, oo Saylac aadaan. Waaya, ma jirto marka xal kuu muuqda sooma meesha?
Halbaa suurtagal ah. Haddii mowqifka ummadda Soomaaliyeed la jiheeyo, kuwaas hataa problem ma laha. Kuwaas hataa.
Oo hadda goostay.
Hahe, kuwa kale hadday isku mid noqdaan oo isku meel u dhaqaaqaan, wax kasta waa xaaran bay ka tahay inay aadaan, hataa ma aadi karaan.
Yaa ka hor istaagaya?
Waxaa ka hor istaagaya awooddan isku xiran oo Soomaaliya isku wada xiran. Hadda ayaka kala haysta, maogtahay, waxba meel baa iyo waxyaalo saasaa laleeyahay. Laakiin anigoo haddii hal meel Soomaalida mar ay u dhaqaaqdo, waa laga gelbi keenaya, ma aadi karaan, mana tegi karaan. Laakiin dadkii aadi lahaa yaa loo baahan yahay, dadkii niyaddaas keeni lahaayoo intay wax abaabulaan ummadda isku keenaan, la heshiiyo oo lagu socdo ayaa loo baahan yahay.
In la hela adag laakiin.
Ya.
In la hela adag.
Insha Allah.
Ilaahay keeno.
Insha Allah waa la helaa.
Insha Allah waa la heli.
Insha Allah waa la helaa.
Waa yahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa Gaarane Yuusuf Xasan oo ka mid ah saraakiisha tababarka ee militariga Soomaaliya. Waayo aragnimadiisa ayuu nala wadaagayey. Waxaan rajaynayaa waraysiyo kale, Ilaahay idamkii, oo taladiisa uu dadka kula wadaagayo in aan waqtiyo kale la yeelan doono. Waan u mahad celinayaa, Gaarane.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Hay, adeer, hay, adeer.